Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo mar walba siduu noo garab taagan yahay inuu codkayna baahiyo, bulshadana meel kasta ay munaasabad ama shaqo dowladeed ay ku hayaan aad u garab taagantahay. Marka hore aad iyo aad aad kaga mahad celinaya, gaar ahaan wariyaasha naftooda iyo waktigooda iyo maalkooda u hura. Tan xigta, maanta waxaan taagannahay doorashada qof iyo codka ah, kaarkii lagu bixinaya degmada Gubadley inaan halkaan ka qaadanno annagoo ku matelayna naafada Soomaaliyeed, gaar ahaan naafada degmada Gubadley. Saakay halkaan waxay ugu soo baxeen, ay gurigooda uga soo baxeen, ayagoo isugu jira dad garguuranaya, dad bira ku socda, dad aragga la oo usha ku socda oo la hogaaminaya. Waxay wakhtigooda halkaan ugu soo bixeen saakay inay qaataan kaararka codbixinta oo maanta la sugaayo inuu waddankan yeesho madaxdii hogaamin laheyd, inuu codkayna ay u baahan yihiin aan ogaanay. Maantana ay u baahan tahay inaan ka fiirsanno dadka xataa codkayna aan siinayno, wakhtiga aan ku bixinayno, dadkii mudnayna aan siin doonno. Madaxda dadka naafadana qaybo ka mid ahna maanta ay annaga lafteenna aan u taagannahay. 100%na aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta haddii aan aragnay in loo baahday codkeenna.